Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kulbiyow iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo. Faahfaahin, xog iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Jubbalandna waxay guul ka sheegatay labadii dagaal ee ka kala dhacay Doolow iyo sidoo kale deegaanka Kulbiyow. Maxaa ka jira in labada gooboodba Jubbaland ay ku awoodi roonaatay? Xog iyo sidoo kale faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Itoobiyaanka ee maanta ka dhex dagaalamay gudaha degmada Doolow oo lasoo werinaya dad shacaba oo aad u fara badan ay halkaasi ku laayeen. Balse saaxiibyaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan si halkan aan saaxiib ugu noqono. Haddii aan faahfaahinta aan sii galno, xaaladda degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa in haatan ay degan tahay kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u xogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland iyo ciidamada Itoobiyaanka oo isku dhinaca. Wararku waxay intaasi ku darayaan inkastoo xaaladda hadda ay degan tahay, haddana dhinaca kale ciidamada Itoobiyaanka maanta dad badan ay ku dhaawaceen kuna dileen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib markii ay dagaal bareera ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan. Ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Itoobiyaanka ayaa iyagu gudaha usoo galay goobaha muhiimka sida saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda ay iyagu ku sugnaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u qaraar oo khasaare kala duwan dhaliya. Xaaladda ayaa lasoo warinaya in haatan ay degan tahay inkastoo labada dhinacba ay wadaan hub aruursi. Ciidamada dowladda ayaa la xaqiijiyey in ay yara durkeen oo magaalada meel geeskeeda ay hadda ku sugan yihiin. Maamulka Jubbaland oo hadlayna waxa uu sheegay in dagaalkaasi iyagu guul la taaban karo ay ka gaareen kadib markii uu hadlay wasiirkooda amniga Yuusuf Dhuumaal. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyagu si buuxda amniga ay ula wareegeen, islamarkaana ciidamadii halkaasi soo weeraray, sida hadalku u dhigay, ay la wareegeen, kala wareegeen gudaha magaalada. Marka la eego ciidamada dowladda ayay sheegeen in halkaasi jab xoogan laga soo gaarsiiyey kadib markii dagaal ay la galeen ciidamada kale ee Jubbaland, sida uu hadalku u dhigay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda markii hore ay afduubteen shakhsi ka mid a dadka deegaanka oo hay-ad u shaqaynayay, kadibna iyagu ay qashqashaad ku sameeyeen diyaarad ay saarneen xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo Doolow iyadoo markaasi ka degtay. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in halkaasi uu ka dhaco dagaal aada u xogan oo dhinacyada iyagu ku dhex maray. Xaaladda deegaanka degmada Doolow ayaa lasoo warinayaa in hadda ay ka jirto xaalad kacsanaana, inkastoo rasaasta ay joogsatay, haddana dhinacyada iyagu waxa ay sameynayaan abaabul xoogan. Ciidamada aada u fara badan oo ah kuwa Itoobiyaanka ayaa iyagu la xaqiijiyay inay usoo galeen gudaha magaalada, kuwaasoo garab siinaya ciidamada maamulka Jubbaland. Xaaladda Doolow ayaa hadda mid aada u kacsan kadib markii dagaalka uu ka duunaaday sidii hore. Dagaalka markii hore waxa u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, balse markan waxaa soo fargeliyey kuwa Itoobiyaanka, iyadoo la ogyahay in sanadkii u dambeeyey ciidamada Itoobiyaanka iyagu daandaansi ay ku wadeen gudaha Soomaaliya. Balse markan oo ay wada heshiiyeen islamarkaana heshiis hordhac ay gaareen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinayaa sababta keentay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka barbar dagaalamaan maamulka Jubbaland oo dowladda dagaal ay kula jirto. Xaaladda ayaa kasii daraysa iyadoo la filayo in wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uu berri gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya si loo sii ambaqaado heshiiskii Ankara lagu wada gaaray. Maamulka Jubbalandna waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay degmada Doolow iyagoo ay ku itaal roonaadeen, islamarkaana ciidamada dowladda magaalada banaanka looga saaray. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa iyagu waxa ay guul ka sheegteen dagaalkii kale ee Kulbiyo ay kula galeen dadka deegaanka. Wasiirka amniga Jubbaland waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Kulbiyow iyagu ay ku itaal roonaadeen, islamarkaana gacanta ay ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa la geeyey deegaankii lagu dagaalamay ee Kulbiyow, iyadoo xaaladda hadda ay tahay mid degan. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay ciidamadii dagaalkaasi galay in iyagu ay ka gudbeen xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ciidamada Jubbaland waxaa saraakiisha u hadashay ay sheegeen in ciidamadii kale iyagu ay weerarka ku qaadeen guud ahaanba ay ka tallaabeen xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Jubbaland waxay noqonaysaa in guul kale ay ka sheegato dagaalkii Kulbiyow iyo sidoo kale midka Doolow iyagu kula dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Horey Jubbaland waxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala wareegtay deegaanka Raaskambooni oo ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaq aada u xoogan, balse Jubbaland waxay noqonaysaa in guul la taaban karo dagaaladii u dambeeyey ay ka gaartay. Dowladda iyadu weli wax wara kama aanay soo saarin dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Doolow iyo sidoo kale Kulbiyow, balse Jubbaland waxay u noqonaysaa fursad kale oo ku aadan in mar kale ciidamada dowladda aanay soo weerarin. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayona waxay ku noqonaysaa dhabarjab kale oo aada u xoogan oo ah in iyagu guul darro ay kala soo laabteen dagaaladii Jubbaland ay wada galeen.
Waxaana suuragal noqon karaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe loo ogolaado in markan uu madaxweyne kasii noqdo Jubbaland, maadaama dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku itaal roonaan weyse. Wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.